Jabhad SSBM la yidhaahdo oo Somali Patriotic Movement jabhad la yidhaahdo iyo Somali United Somali Congress USC iyo SSDF baa wuxuu yidhi madaxa gooyey buu yidhi dowladdii Siyaad Barro. Nimankan iyagoo meel cidla iska joogaan waxba haynin oo meel qabandiga ku cunaya buu yidhi Harta Sheekha iyo Dulcad ayay iska soo galeen buu yidhi. Ciidan lagu yidhi buu yidhi isdhiiba oo isu dhiiba maxay haytay jabhadaha. Marka warka aan ku siinayaa waxa weeye ee aan dadka siinayaa, war hadalkayga ma rumaysataanoo in badan baan idinla hadlay oon tolka la hadlay oo Somaliland la hadlay, maantana waan idinku sii dhibcinayaae. Nimankan nin Firdhiyo la yidhaahdo ayaa u taliya. Firdhiya wuxuu u taliya, Firdhiyo waxa u taliya Cabdirasaaq Khaliif oo gaadhigii Cabdirasaaq Khaliif Firdhiyu u taliyaa, Firdhiyana Xirsi buu u taliyaa.
Jaamac waa ku salaamina Jaamac Ibraahim oo muud noo galina.
Haye, haye, haddaan gelaya muud, haye.
Xirsina Ciruu u taliyaa. Kudlad isku xidhan oo ilaa Laascanood xidhan oo ilaa Boorama xidhan oo iminka la leeyahay dadkan kale aynu ku qancinno meeshan Isaaq hooyadii hawase dadkan kale darafyada iyo Firdhiye aynu ku qancinno. Wax la yidhaahdo wax SNM la odhan jiray ma jirin. SNM waxay ahayd jabhadda keliya ee ka run sheegtay waxay u dagaalamaysay. Goorma SSDF isu soo dhiibtay? 85-kiiba iyagoo qalabma ayaa isu soo dhiibeen. Cabdullaahi Yuusufna 86-kii baa la xidhay. Hogwaa buu ahaa SNM oo maxay haytoy SSDF qaybo ka mid ku soo biireen oo Cali ninkii la odhan jiray Cali Wardhiigle uu qayb yahay oo Cabdiraxmaan Caydiid Dhable qayb yahay oo ninkii la odhan jiray ii sheeg ninkii Habargidire Sacade la odhan jiray Cumar Salaad Cilmi qayb yahay oo golaha dhexe uu ku jiro oo maxay haytay ninkii la odhan jiray ii sheeg Siciid Cali Giir ku jiro oo maxay haytay ii sheeg ninkii la odhan jiray Noobadiin ku jiro oo waxaan kugu idhi organize garaysan oo ilaa Cabdiraxmaan Aw Cali uu safka hore ku jiro oo jabhad midaysan oo Soomaaliya ah ayaa dalka aynu qabsannay. Xoog baynu ku qabsannay. USC waa innagaa dhallay. Maxamed Faarax Caydiid innagaa u yeedhnay, innagaa heshiis la gallay, innagaa shiilaaba marinay, innagaa farjanna gen USC farjanno. Ninka la yaa Axmed Cumar Jees taliya guuto fadhiyey xadhig xadhig buu ahaayo la dhalay oo inan biceliyo ciidagala ay dhashayoo waa lala hadlay, toos baa loogu sheego. Waxa lagu yidhi warniyow meeshan iskaga dhaqaaq, waxba kuuma yaaliini. Nin Siyaad Daawud la odhan jiray isku dhaceen oo iminka Jigjiga jooga oo Jenaraal ahaa, taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya ahaan jiray, cadho uu ka qaaday buu isu soo dhiibay. Dabadeedna laba taangi iyo midhar tignika buu inoola soo galay. Waa la jicsimay, waynu isu soo dhaafinay, waa soo hubaynay, waa soo diyaar garaynay. Marka meeshan nimankan Ciro iyo gruubkiisa waxa u taliya oo u taliya nimanka Laascanood baa looga taliyaa.
Magan Magan Dagen.
Waa nimankii ciidamada wixii loogaa ku sameeyey, waa nimankii fajanaanadeeda shirqoolay, waa nimanka Faysal marba kaamarada ka soo duubaya ee marba biyaha ku dhaaminaya. Marka war nimankan aynu iska celinoo nimanka aynu la dagaalanaan anigu leeyahay. Adigu maxkamadda, adigu waxaad leedahay maxkamadda la soo taagay. Anigu waxaan leeyahay war nimanka ha lala dagaalamo. Waa saleelo maxkamad iyo waxaas waa saleelo. Iminka ninkani maxkamad soo dhaaf oo sharci soo dhaaf oo dastuur soo dhaaf oo wax walba dhaaf ninkani. Marka hadda ninkan ha la iska celiyo, ha loogu madhar gurigii xumaa ha loogu tago, iminka ha la soo kaxiyo. Aniga saasay ila tahay.
Yow. Niyow, waxaynu u baahannahay kolleyba
Waa yara xabeebsanahay.
Waa inaynu isweydiinno kolleyba waxa weeye waxyaabaha taagan. Su-aasha taagan ee inoogu weyn waxa weeye Somaliland SNM ma aqoonsani, laakiin Somaliland baan aqoonsanahay. That means waa Somaliland ma aqoonsani. SNM Cabdiraxmaan oo Cali Faarax baa ahaa SNM oo nin Samaroon ah oo reer Boorama oo maanta heshiiska caalamiga ah diyaar u ah inuu galo oo dadkiisa u reebay dhaxal wanaagsan, sharaf wanaagsan, taariikh wanaagsan, horumar wanaagsan. Ina maanta ina Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo nool La duudsiyo layaa beelaha darafyada si Boorama mushkilad looga kiciyo oo aanay waxa weeye nolosha iyo horumarka Boorama heshay.
War ha lagaba kiciyo. Waar heedhe jenaraale, ha lagaba kiciyo. Iminka hadalkaa macaaniya waxaasoo dhan wax la moodaya inaynu cid baashirayno. Waar Booramana ha la gubo.
Maya, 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 ninkan waa in maxkamad la keeno wey, automatically waa in loo keeno.
Dee ha la soo qabto sawnigan la guddigan ina ciyaallo ina ciyaallo ina siraadle.
Ninka la maxkamadaynaya waa kee?
Komishankan qaabilsan diiwaangelinta xisbiyada horta liisanka ha ka tuuraan, ha laalaan inaanu baratami
Waa Cabdiraxmaan Cirro wey.
Fahansiiya ninka Maxkamadda la saaraya.
karin.
Waa Cabdiraxmaan Cirro wey ninka maxkamadda la saaraya.
Isagoo qura maaha, waa Xirsi baa ku jira, Xaashi baa ku jira, dembiilayaashaasoo dhan baa ku jira iyo argagixisada Laascaanood.
Ku soco Khadarow, Khadar Geljirow, ku soco.
Waryaa, arkan le argagixisa Laascaanood joogta muxuu ahaa? Waryaa, anaa ka soo horreeyey ninka ukaadi saaxib muudgal Qadargela jirow.
Meeshan dantii SNM baa laga hadlayaa ee Laascaanood maxaa noo keenayba? Ma annaga waxbaba maalintaa naga tagteen baa roob barafi noo daaya. Idinka naga taga, qaylada nagala taga. Waa ku soco Khadarow.
Inaadan isagoo SNM hayo horta waan arkayey, inkastoo aanan wada dhegaysan, laakiin waxaan arkayay isagoo Kaahin iyo Muuse hadal haya. Cabdiraxmaan Ciro dee qurbuu iska raaxaysanayay markay nimankaasuba duurka ku jireen. Marka nin kasta oo qaranka ka hor yimaada, nin kasta oo qaranka hadimaynaya, in adeerkay ama walaalkay hadduu yahay, in aan iska qabanno innagoona dhanba waa qabiilka iyo waa reerka.
Dee miyaanu anagu nidhiba mabaanaan odhane.
Annagu SNM iyo Somaliland, wallaahi bilaahi, waddanka bayna SNM loo bixiyaan jeclaan lahaa.
War Xirsi ha la soo qabto, anigu jifidayda yaa la soo qabto, Xaashi anigu jifidayda yaa la soo qabto.
Labada tuuga Ilaahay nacay waa labada, waa Xirsi iyo Xaashi waa iska maskiin isagu dhinac Xaashi isagoo hadal haya xataa weligay ma arag baalkii ee SNM.
Waryaa Khadar Geel Jirow, waa maalintii SNM laga hadlayey inay jirtay iyo inaanay jirin. Kamarada furo, sawirkaaga dadka la wadaag, caddeenaad Somaliland inay SNM mas-uul ka tahay oo ay keentay wax allaalaya wixii meelka dhac Somaliland lagu sameeyey inay dembi tahay.
Xuseen Qarash Yaraa qalad ku dhintay, Guutaalaa qalad ku dhintay, Maxamed Cali baa qalad ku dhintay, Lixlaa qalad ku dhintay, Harigwaafaa qalad ku dhintay, Carab Ducaa Carab Ilayaa qalad ku dhintay, nin walba oo bogyo wadanaha isla weyn baa qalad ku dhintay, Gurayna Dawaaraa qalad ku dhintay. Hadday halkaas saaka inala marayso Xirsi Gurgure iyo Cire Gurgure halkaa inala marayaan, wallaahi baanay u hadhino, bilaahi u hadhino, tallaahi u hadhino.
SNM wuu necab yahay kowdhe, anaa kuu sheegaya.
Dee bal adigu dadkaasoo dhan baad soo tirisee.
Odaygii Ciise Muuse dhaga weynaysa iyo isagoo kaadidu ka daadanayso intuu caqaaru soo qaaday gacanta haya maanad arag.
Waar adigu waxaasoo
Iyadoo la leeyahay Ismaaciil Aflow oo 1500
Waryaa kale kale, waryaa kale adigu waryaa kale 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 waryaa kale kale ina dawaarey ina calow, waxaasoo dhan aad ka soo sheekay.
oo keliba baan haya, iyadoo la leeyahay u dir odayga.
Aniga aabbahay baa khalad ku dhintay, iskaga bax waxaa kaloo dhan.
Aniga lix adeeraday ruma, afar baa dagaalkii ku dhintay halgankii SNM.
War adeer iyo waxaa ka bax, aniga aabbahay baa khalad ku dhintay Sooma.
Ilaa yaalin, ilaa wadaama goobay yaalin, meydkoodii uu yaallaa. Rag baa lamaankoodii iyo inamadoodii lala dilo, ilma adeeraday ruma baa aabbahood la ag dhigay. Qorlugud baanu annagoo ordayna intaanu sidaa u gallay 102 nin miina nagala kacday. Dadka yagii ma ciraanu u dadka yaga iyo ciddaan u raacayna iminka naloo sheego haddii aysan wax khalad ku dagaalanto. Wallaahi.
Anigu iminka waxaan ka rabaa guddoomiyaha maxkamadda sare qaranku inuu maxkamad iigu soo ogo dembiilaha sharaftayda iyo cirdigayga iyo calankayga iyo dalkayga meel uga dhacay.
7000 oo qof oo victim ah ayaynu iminka ku saxeexaynaa in naloo soo qabto ninka hadalkaasi uu ka soo yeedhay iyo xisbigiisana laga laalo sharciyadda waddanka. 7000 oo qof manifesto ay ku saxeexan yihiin baa saxeexaya caawa. Qofka koowaada saxeexayana waa aniga.
Maxkamad baanu rabnaa annagu. Waxaan ku nidhi ururkan ma muhiimba looma ahe. Ninka intaasoo ummadood gafka ka galay, Ilaahay ha soo qabtaan lana, Ilaahay ha soo qabto.
Anigu saxeexa koowaad baanahay ee saxeexaya manifestada 7000 oo qof oo ehliyadiisii dhaawac ka soo gaadhay dagaalkii halgankii xaqa ahaa ee SNM gashay. Waan ku saxeexaya qofka koowaad. Magacyadii iyo dadkii iga dhintayna waa keenaya, magacyadoodiina waa soo gudbinaya.
Waa ninku waa nin Dhulbaahantaa baa laygu yidhi, waxay ilmaadeer yihiin ninkii kursiga ka carari jiray ee Laascaanood tegey.
Eegayimi xaguu qabtay?
Waar ka furfuroy.
Ah.
Ninku Isaaqba maaha baa la yidhi, waa nin Dhulbaahantaa Ciraha.
War Dhulbahanta hadduu yahay waynaga soo hagaagi lahay, waa gurguraa la yidhi. Dhulbahantu waa nimankaa waalanaynu iminka isu mindilisanayne. War ninkani waa gurgure weeye.
War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Ugu yimid deegaankayaga buu yidhi, wallaahi
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wallaahi haddaan kursiga korayn magaciina la waayaa buu yidhi, saasuu noogu hanjabayba.
Wareedhe odayaashu, aad baan idiin salaamaya. Ma qof baa yidhi SLM xaaraan bay ku dagaalantay? Ma qof baa yidhi?
Injineer Amiiro, wax walba waad og tahay. Injineer Amiiro, wax walba waad og tahay, haddaanad isyeelyeelayna ina aabti.
Wallaahi bay iga tahay, waan hurdo, Ilaahay iga sarreeya haddaan soo toosay.
Cabdiraxmaan Ciraa xalayto af labadii yeedhay oo Xirsina dhegta barba waxu saarayey oo toosu yidhi SNMba may jirin mana jiri doonto. Waddanka Eritrea la yidhaahdo jabhad baa u dagaalantay, EPLF la yidhaahdo, Shacbiya la yidhaahdaa.
I know.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Oo markaa uu dadka oo adeerada iyo ilmaadeerada iyo reerkayga muxuu ku dhammaaday?
Siyaasa Fawarqi haddii la yidhaahdo Shacbiya, haddii ururka Shacbiya la yidhaahdo ee dalka 30-ka sannadood u dagaalamaya, haddii wax laga sheego, wallaahi qofka inta la qabto ayaa xero ciidan la geeyaa, mishiinkan maaragtay lagu ridqo, soomaad arag sibidhka yaa la dhex geliyaa, waa la ridqaa, dabadeedna jasiiradda Halaag la yidhaahdo ayaa kalluunka ku jira wallaahi lagu nafaqeeyay hilibkiisa iyo dhiicaankiisa.
War haaye, ma isagaa yidhi SLM ma jirin?
Yaa kilibkeedaa laguu soo dirayaa markaa, bal adigu wax ka dheh. Ma jirin, mana aqoonsanin buu yidhi, mana aqoonsanin, mana aqoonsanin.
Qasama warabul Cadiim, caadi buu u dhimanayaa, isagaa dhimanaya qasaman billaahi hadduu ereygaa yidhaahdo.
Dee yidhi be.
Ma dalka Ma
Waabuu yidhi.
Hadalka inoo wadniyow, hadalka inoo wadniyow. War inoo wad hadalka. Waa kuma? War waxaan naga tigdhanayo, war waxaan maryacalasta naga tigdhanayo.
Ina Farmaajo inagu soo biirtay, ina Kiin Cumar ku joogi.
War waxaan naga tigdhanayo, war nijaastii oo dhan baa nagu soo ruwaxday. War magacii SNM baa laga hadlayaa, naclada iyo nacladu dhashay. Qof aan weligiiba gurigooda jiingad lagala degin baa maanta halkaan noo niikinaya.
Salaamu calaykum.
Haddii uu keeni waayo maxkamad Muuse Biixi, haddii uu maxkamad asuna possible u keeni waayo Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi maxkamad sharciyadda waafaqsan haddii loo keeni waayo.
اشتغلت هنا؟ Sécurité. Somali Somaliland.
C'est pas la même langue. Arabe, Somali, c'est pas la même langue.
عرب عرب.
عرب تحكي اللغة العربية؟
ايوه، ليش؟ وانا يحكي وانت تحكي؟
نحكي اللغة العربية.
ما شاء الله، كم عمرك؟ كم عمرك؟
20 عام.
ما شاء الله. Inoo wad, inoo wad.
موسى معلش ما تساعد اللي غاسة هذه موت اليوم الرئيس حماس مع منو قتل الرئيس الحماس؟ انت مع ايران فوست قبلوين baad rinjiyeysateen miya?
Wallaahi
Iiraan marba intay
wallaahi bilaahi taa uu iminka inoo soo rinjiyeeyey ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cire, uu yidhi SNM mabay jirin, ee uu kudayga ah ee uu mashqac ah ee uu ku baadhayo odaygaa xume Muuse iyo uu ku baadhayo ilan meesha dowladi kama jirte, ilaa waa mashqaco. Maanta hadduu yidhi SNM ma jirto, berritana waxa weeye waa Somaliland ma jirto. Waa sheekadii hore Cabdiraxmaan Tuure Giyon Hotel intuu tegey uu yidhi Somaliland ma jirto, madaxweyne ku-xigeenka beenta Salballaar intuu uga qaatay, dabadeedna uu Caydiid usoo xabaalaha ugu soo riday. Wallaahi waa tii buu Hargeysa kaga dhawaaqay. Wallaahi waa in isagana lagaga dhawaaqay in xisbigiisa la laalay. Odayga xune ina Siraadla la yidhaahda ee Dhulbahante ee guddiga diiwaangelinta ururada haysta, caawa ha laga tuuro xilka oo dabadeedna ha la sameeyo commission la xisaabtama.
Kriteriyadii ay ku soo baxeen hadday ku gafaan, ay dastuurka waddanka ku gafaan, in la yidhaahdo ma tartami kartaan, liisanka waa in lagala noqon karaa kaasoo kale.
Ha, maya, anigu iminka waxaan la hadlaya qof kasta oo waxa weeye isbeddelkii xorriyadda Somaliland.
Anigu qofka koowaade saxiixayaanay haddii dadkii victimka ahaa ee dhibaatadu ay ka soo gaadhay dagaaladii lala galay daaquudkii Maxamed Siyaad Barre, waxaan leeyahay anigu 7000 oo qof baa iga dhintay jifidaan anigu ka dhashay ee faamiilkayga 7000 baa ka dhintay. Toddobadii kunba magacyadoodii baan keenaya. Ama sun ha lagu dilo, ama biyo sumaysan ha cabaan, ama dacardhiig iyo ha ugu dhintaan daroor iyo rabaso iyo kaam Haashim iyo kaama bokor ha ugu dhintaan shuban biyood iyo maxay tahay daacuun. Waxay dadkaygii waan keensanayaa. Markaa Ciro oo xashiish gura ka ahaa safaaraddii odaygii Xandulle Cali Siciide Moscow halkaa ka ahaa, bahalkii baaniyaal ka ahaa, inuu maanta SNM yidhahdo SNM may jirin mana jiri doonto. Oo. Waxaa igaga daran odaygii Gumbuure Cabdisalaan Yaasiina, mu'asasiintii SNMta ka mid ahaa, ayaa joogay oo ururkiisii Kafadiyo Miisaan iyo dee aanu islahayn dadkaba isaaqaba isagaa ugu aqoon badan ee aanu ku faani lahayn yaa fadhiyey markuu waxaa kaga hadlayey golaha oon xaal iyo apologize loogu fadhiya isaga laftiisa.
Soo ma
Waa ina Yaasiin Gabe haddii waa nin Gumbuur ah. Caawa waxaa la qabanayaa xaflad la leeyahay Muuse Cabdallah ku soo biiray Waddani, shalayna Gumbuur baa la leeyahay waxay ku soo biireen Waddani. Bal ka waran caawa.
Soo ma
Bal Muuse Cabdallah leeyahay caawa Muse ku soo biireen iyana baa la leeyahay oo xaflad loo qabanaya. Marka maxay tahay waxaas? Maxay tahay? War ninkani doorasho doon maaha, war waa qaran burburiye.
Warma ninka inoogu badheedhay ee inoo quudhay ee inagu yidhi maxaa inagu yidhi horteenna ka yidhi Somaliland baan aqaanaa ee SNM ma aqaano. That means maxaa looga jeedaa? Anaga waxba ku soo qaban mayne, mobilkaygan dee ka hor dhaqaaq, maxaa kaa xun?
Kan lemuudku hadda kaana u dir, waa qoladii Gooja Cadda fadhiday ee iminka aynu kusii dhaqa kusii soconee eyda dhasho waa meydkii hadlay miyuudii hadlaysay weeye.
War meeshan, war mobilkaygan ka hor dhaqaaq. War balnimaya weligaa qof dhimanayaa ma kugu hor wareegi oo marba dhinac ma kaaga yimi? War mobilkaygan ka hortag. War waxaa yaa dhalay nin war naga kaxaysta.
Wallaahi shiraqaabuu riixayaa.
War waa wixii weeyaan. War waxaa naga tagay dheh, ma istaahla idinkaydaan la muranne. Ismaamuloo nolosha ka yeesha, mabda ka yeesha nolosha aa ku jirtaano. Waryaa dhegayso, waar waxaa la yaab lahoo halkan taagan ninka yidhi maanta SNM.
Waxay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Dulqarnaynland baa loo bixiyey, Dulqarnaynland nimanka ninka.
Ninka maanta yidhi SNM ma aqoonsaniye Somaliland baan aqoonsanahayow, ee yidhi beelaha darafyadu may ahayn SNMow, beelaha darafyada Boorama ugu horreyso, waxaa ugu horreeya ee ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan oo Cali Faarax.
Waar mid xunoo madaxweyne mid madaxweyne gumgumaalahoo laygu yidhi waa Habar Yoonisoo Dhulbahanta dhale, John Hidhoon la baxay oo furqudhoon qaba, waa halkan inagule waa fulayaal baatiin. War bal kaa soo qabo, kaa madaxweynead mooday in oday yibiri dhalay.
Waar soo qaban, waar waa qof nolosha ka dhacay baad
Horta soo qabo inaadanow, soo qabo John Hidhoonka ka igu qoran tahay.
War waa qof nolosha ka dhacay weeye qofkan aad la hadlaysaa aniga waxna ma qoro, waxna ma akhriyo.
Baarqabsiinlaha. Dee haya, soo qabo, iska soo qabo bal wuxuu inagula hadlayo.
Waar nagadaa, soo qaban mayno. War soo qaban, maxaa ku dhex jira aad kala hadlaysaa aniga? Adaris waraaqi ugu soo dhacda ma laha alaanada aniga dhaafka hanoo keenani. Waryaa waxaa lala yaabo, waxaa wax lala yaaba ah oo adduunku uu iminka la layaaban yahay oo la isweydiinaya ee sanamta Somaliland dhashay baa odayga yaraaye xumaaye aan suunka sidana dulcaasitay uu yidhi ee sanam ma aqaano oo waxaan aqaanaa Somaliland. Hadda suunba ma sita, dulca buu sitaa. Wuxuu yimi 2003 buu yimi Somaliland Ciro. 2003 Somaliland Ciro markuu yimi Somaliland chicken baa lagu samayn jiray Iyo
Waryaahe. Waryaahe, anigu waxaan garanayaa isagoo smuggler ah oo caruuraha yidhahda Ukraine Kiev baan idin geynayaa, oo dabadeedna 50 50 iyagoo ah oo uu 5,000 5,000 ka qaatay, isagoo Belarus ka tuuray oo caruuro yaryaroo dhulkaa ku godoomay baan garanayaa. Waxa maktab weyne uga furan yahay halkii, ma garanaysaa, Maaweel Hotel, soo garan maysid, meel yaroo xaggan ka xigtay oo agency u ahayd Daalo Travel, halkii tigidhada looga goyn jiray, xafiis ku qabsanaa isagoo smuggler ahoo sidan dadkan magafayaasha Liibiya dadka u tahriibiyaan anigu garanaya ninkan.
Bal hadda eeg, bal hadda dhibaatadayna haysteeg.
Bal ka waran nin smuggler oo magafahay hadduu maanta kuu sharaxan yahay, madaxweyne u sharaxan yahay?
Bal hadda dhibaatadayna haysateeg. Markaasoo weliba waxay wataan qofba qofku ka doqonsanaa iyo qofba qofku ka reermiyiisanaa iyo qofba qofku ka barida buuraa, qof aan waxna qorin waxna akhriyin oo aan adris waraaqi ugu soo dhacdo lahayn.
Dee waxay ku leeyihin waxay ku leeyihin Xirsi baa wuxuu leeyahay Cabdisalomadow waa inaad xinif u jawaabtaa. Adeeg, Cabdisalomadow, Cismaan ku jira u jawaab. Cabdisalomadow waxaa samee. Doolaalow, miyaanad ogeyn inaanu kugu riyoonnay inaad taliyaha ciidamada tahay? Ina Doolaalay, miyaanad ogeyn inuu aabbaha taliya noqonayo? Bushaaro Baanday, heble heble, Bushaaro Baanday baa kula soo hadasho, waxay kugu tidhi ka furfure, xaggee laga heli karayaa ninkaa geeriya nolola lagu keeno? Lacag ma u baahan tihiin? Lacagaanu idiin soo dirro. Ninkaas sidee loo mishimi karayaa? Bal hadda ka waran, meeshan joogaba war ma hayaan.
Dee iminkadaasaa Dublin ba warata dadkan la adeegsado oo dhan badidooda qaar baan adarisiba lahayn oo alaanadaa dulsaar ku ah nolosha, qof baa dulsaar ah.
Dee annagu adaraysano waanu leenahay, ciidanna waanu leenahay, naftayadana waa ku kalsoonnahay.
Waxaan rabnaa halkan inaan uga gudbinno xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda qaranka Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare.
War xeer ilaalin Bay taan, war xeer ilaalin bay taana gaadhin ninkan ina siraadlala la yidhaahdee. Komishanka diiwaangelinta ururadu kriteeriyadii ay ku soo xuleen ururada, ururka jebiya ee xeer hoosaadka diiwaangelinta ururada xisbiga ka baxa ama ururka ka baxa, ururkaasi waxay u leeyihiin inay u yeedh, waxay u leeyihiin komishankaasi inay u yeedhaan, su'aalo weydiiyaan, dabeedna inay oogaan, wax ku soo oogaan. Ninkan iminka waa khaarij can ilqaanuun, qaanuunkii wuu ka baxay, wuu dhaafay, wuu dhaafay, ninkani wuu dhaafay, waa darjiidh. Ta kale, komishinku mabay iclaaminba in howlgallo la sameeyo ama dibadbaxyo in la sameeyo oo iyo fantasiyayaal in la sameeyo. Komishinkii iyagoo fasixin baa la leeyahay maxay tahay halkaasaa la isugu yimi. Marka darjiidhkan iyo waxaan meesha ka soconaya, war waxaana laga hortago. Nimankii Golis dadka ku laayana maxkamad ha la keeno, ha la soo taago.
Anigu waxaaban odhan lahaaba, war anigu waxaaban odhan lahaaba, Muuse Bixi furaha ku wareejiye Faysal Cali Waraabe.
Dee waa bakhaaruu leeyahay, waa bakhaar Isaaqo, waa maxkamaddii Cabdixakiin Suminiyo ha yidhaahdo waa maxkamad Ilaahay, waa maxkamad Isaaqo, waa maxkamad Ilaahay. Muu furaaba u dhiibo oo dabadeedna birtana ka Faysal baa birta ka aslaya, muu furaaba u dhiibo, albeerkada uga soo baxo.
Dee ila wixii meesha ilaa meesha eeg, nimankana way arkeen in mar haddii campaigner uu u noqday Xinif iyo ina Kaahin ay campaigner u noqdeen iyo ina Gaafaadhi, nimankana way arkeen nimankan.
Cirana uu campaign manager u yahay Firdhiye, Firdhiye hadday soo jeeso.
Ha, Firdhiye, ha.
War Firdhiye haddee nimankan ka dhex hadlaya, war miyaad i fahmayn? Iyo Ismaaciil Cumar Geelle. War yaadhaheen, war nimankani niman rag qoorta u casayay u baahan yihiin oo mindi ku gowraca oo nin walba gurigiisa ugu tago gowraca.
Ha, wallaahi bilaahi oo tullaahi, Firdhiye ka amar qaateen. Maxaa la yidhi maalintii dhawatee xitaa naagay soo kaxeeyeen waxay idhahaan mudaharaadoo waxaad tidhaahdaan maciishad la'aan baanu dhimanay.
Eeg eeg, horta bahasha isuboodada la yeele SNM baad ahaan jirtay, miyaanad aqoonin?
haddaan Somaliland nahay
War hablihii bayroolka aan ku jirine wasiirka caafimaadka ka caayayey meesha la yidhaahdo Burco, qoladan baa la hadasho, waxay ku yidhaahdeen si aynu dowladdan iyo xukuumaddan Kulmiye ka dhalatay ugu magac dillo, Firdhiya waa inuu yidhaahdo hablaha ka mudaharaadaya cusbitalka Burcee shaqaalaha mushaharkoodii aan la siin, Firdhiyaa siinaya.
Haddaba waa firdhiyaha 400 ee maxbuus ee uu hayo maanta dhinacuu u kaxeeye garan la.
Waa magafaha 190 kana dilay, 400-na ku silcdiliyeynaya bahashii ee aanu uga sabiray.
Waa barnaamijkan, waa barnaamijkii ninkii la odhan jiray Maxamed bin Salmaan. Waxaa la leeyahay dadkan reer
War waa barnaamij Caare, war waa barnaamij Caare, war waa barnaamij Ciro, waa shirqool, waa cadaawad. Inanta layaa Deeqa Weydaar baa Deeqa Weydaar. War heedha Deeqa Weydaar, war Deeqa Weydaar ka hor anigu miyaanan idinla hadlin? Miyaanan idiin sheegin shirqoolka Laascanood laydinkaga sameeyey? War mar labadan beedee baa iska qaban kari weydaan Habar Jecloy. Ma labadan beedee, beedeegan beedeegu dhalay Xaasha la yidhaahdo iyo beedeega beedeegu dhalay Xirsi layaa iska qaban kari weydeen?
Aa, waa intaaba waaba hadalku waadhe hadalku horta iminka dee dimuqraadiyadan iyo dhaqdhaqdan iyo dimuqraadiyadda horta waxayna bartay nin meelaha ku dhuumanaya inuu inoo yimaado inuu yidhaa madaxweynaan rabaa.
War dimuqraadiyada ma jirta. Dadka xero ciidan qofka inta loo kaxaysto, silsilad weyn oo dadka waalan inta lagu xidho, kuwii slave trade-ka lagu xidhi jiray, qofka sida loo garaacayo nafta ha lagaga saaro oo dabadeedna kursiga Muuse Bixi hoostiisa ha lagu aaso qofka, sidii Mingiste iyo Xayle Salaase waxaa lagu aasay kursigii Mingiste hoostiisa, kursigu dalka uga talinayey hoostiisa wallaahi lagu aasay.
Dee anigu waxaaba la dee anigu waxaaba la yaab dee dee anigu waxaaban
Xabad wallaahi xabad laguma dhufana, neef qabashaa lagu dilay. Sankuu sidaa ugu dhego si intay naftu ka baxaysay, sankuu sidaa u hayay iyo afka.
Haa, anigu waxaaban iminka anigu horta anigu mid baaban iminka taaganay. Horta ninkani caqliyadeennuu caayay, ninkani Somaliland intaa ka baxdaan inagu.
Hooyadii wasaha beede, hooyadii wasaha dalka la leeyahay madaxweynu ka yahay baan madaxweyne ahayn. Baarqabsiilaha iyo wasiirka difaac umuuraha gudaha lagu sheegayaan wasiir ahayn. Waxaan meesha joogayaan naaga naaga dhaleena. Hays xasilaan, ha iskaga tagaan meesha.
Macawislaha macawisluhu dhalay ee nagu yidhi wasiirka daakhiliga ane macawislaha.
Macawislaha macawisluu dhalay wasiirka umuuraha gudahana aad mooday oo beedaysa soo habeeyey.
Waa macawisle, waxaa lagu yidhi bawaasiir buu qabaa, surwaalkaa dhibaya, waa macawisle.
Dalku ma macawislu u baahan yahay? Dalku ma macawislu u baahan yahay?
Snm dalku macawis uma baahna.
Waxay u baahan yihiin Yaa.
Maalintii horena saasaa loo soo khiyaameeyo, inta lagu yidhi odayaal baanu nahay, hana laga horbaydho magaalada iyadaanu imananahay, baa lagu dhex faaxay sidii iistii oo lagaa dhex adeegtay.
Oo dabeedna lagu dhex wasay.
Oo lagu dhex waseeyo raggoodii iminka la haystaa oo aanu yaabannay. Iminkaa la yidhi magacii SNMna waxaa la yidhi maba naqaanee.
War hooyadii, war hooyadii aabbihiiba ha lagu waso.
Waar wuxuu ceerga.
Cira war wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray meeshay ka galaan baan ka gelaa, meeshay ka haddii cirku soo dumo. War nimankan ha loo qoor diido niyo. Caadi baasha isugu caasha caadi ha isugu dilaacdo niyo baasha. Waa niman qaawanaanta ka aqaano, kama aqaano munaafaqada ma aqaano.
Ha, iyo wax isdabamarinta.
Waar maxaanan waxa isu dabamarinayaa? Ninku waa kaa inoo badheedhay, ha loo badheedho.
Waar anigu soo nimankan London waanigii berigi dhawata dee ugu tegay sii bal waxay wadaan soo ogow. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii ilaahay lagu dhaartay ina Saleebaan Daflaa bixiya 50% miisaaniyadda xusbiga Waddani uu ku shaqeeyo, ina Saleebaan Daflaa bixiya.
Oo rabbi og yahay.
Waana ninka keliya ina Saleebaan Dafle uu ku soo tabcay waa Ciro. Haddaan u sheegayaa dadka reer Somaliland, hadalka uu inoo quudhay ee uu inagu yidhi esna waxa la yidhahda ma aqaane, Somaliland baan aqaanaa, waxa weeye waa 26-ka Juun ma aqaane, 1-da Luuliyaan aqaanaa. Waar may fahmaysaan?
Wareedha, 18-ka May imse jeer buu ka baxsaday?
Waryaa.
Adigu aad goobjoog ahayd.
Hadalka 26-ka Juun ma aqaane, 1-da Luuliyaan aqaanaa weeye, ifahan.
Dee waa af dadban, waa terminology, waxa weeye waa indirect speech baa lagu siiyey.
Dee waa waxaa la yidhahdaa
Waa diplomatic words baa la yidhahdaa ama terminology word.
Ha, waa diplomatic words to be bomber to be bomber your dignity weeye.
Diplomatic ma aha ila ninkani diplomatiga uu
Sawi sawi.
Humiliation, integration, humiliation baa la yidhahdaa.
Ha, sawi sawi, muxuu inagu yidhi?
Waa sharaf, waa sharaf ridid.
Ha, muxuu inagu yidhi?
Qaran dhan oo jira.
SNM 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 ma aqaana, laakiin Somaliland baan aqaanaa. That means 26-ka Juun ma aqaano, 1-da Luuliyaan aqaanaa wey. Waa inuu dadku fahmo wey.
Maxamed Siyaad Barre Maxamed Siyaad Barro Buurdhuubo jooga oo jelis haystaa jariirad baana raama la yaho Talyaaniga ka soo baxdaa waraysato. Waxaa lagu yidhi, ma taqaanaa madaxweynaha kumeelgaadhka, ra'iis almuaqat asoomaal, mudane Cali Mahdi Maxamed? Isaga maan aqoon buu yidhi, laakiin waxaan aqaanay hudheel Maka Almukarama la odhan jiray iyo islaanu qaban jiray oo xogaynay ahayd oo Nuurta Shire Cabdulle la odhan jiray buu.
Ha, waa maalintii, ha, waa interviewga waxaa la yidhahdaa interviewga waxaa la yidhahdaa la ultima story, waxaa la yidhahdaa la ultima interview storia la tulli la tutti Somalo Italiano.
Tulli Somali Repubblica.
La tutti Somalo Italiano, la ultima storia la yidhahdaa.
Somali Italiano.
Ha, waa kii Buurdhuubo baa lagu wareysanaya, aqal mutulaa buu fadhiyeeyo.
Waa khudbaddii u dambaysay wey. Jelis baa hor yaallay, jelis.
Ha, jelis yar iyo baal yar baa hor yaallay. Gabadhii u tagtay waxaa la yidhahdaa Angelina. Waa gabadh in badan dadaashayoo waxay ka shaqayn jirtay journaal la yidhaahdo La Repubblica Italiana.
Marka Waa yasid SNM xooggeedii iyo quruxdeedii iyo mujaahidiinteedii iyo shuhadadeedii maanta Ciro Gurgura inuu yidhaahda mabaan aqoonin. Waa sharaf ridid, waa sharaf ridid calan, waa sharaf ridid qaran. Marka wixii ka galgalanay weliba anigu waxaan doonaya gobollada dalka oo dhan in mudaharaad loo soo baxo.
Dadka waxaan leenahay xalaasha ah, nin kasta oo waxa weeye dhiiggiisa iyo ehelkiisu.
Jahayn male. Wasiir Warfaafineed ma jiro, wasiir muuragudeed ma jiro, wasiir maaliyadeed ma jiro, madaxweyne ma jiro, qaran ma jiro ayay ka dhigan tahay.
Waar ma wasiir warfaafineed baa jira? Ma inanka yara geedhka iyo dhirta rushaysta ku wareegaya ee berigii horena macawista sidan jiray, halkan beertan Qaadi Maxamuud agtooda sandaqada geli jiray?
Cali Milixle.
Maxaa jira?
Cali Milixle.
Maxaa jira? Ma wasiir arrimo gudeed baa inoo jira? Ma odaga isagoo 70 jira macawista sita? Meesha nimankan way tash way nimankan meesha way saansadeen.
War way Arkoodeen, way arkoodeen, way arkoodeen, way arkoonayaan. Eeg, ma fahmaysaa sheekada la yaaho arki jiray doon iyo arkood?
Waxaa lagu leeyahay inay kahayn baa maanta waxaa campaign u ah reer Barbarawa, reer Barbarawa. Mijintaydii
Iyo kii yaraa findhicilkiisa cuni jiray ee reer Biniine, Mukhtaar Aw Axmed Cali Xaad.
Waxaasoo dhan baa heedhay mushkiladda ina haysataa.
War waa la rogmaday.
Xumada.
Waa la rogmaday, waa la rogmaday.
Haa, iyo belada iyo waxaa inagu habsaday waaba nula yaabannahayba, annagaa yaabanba.
Waryaa.
Madaxa.
Waar anigoo u cida baanu israacnay niman Balidhiig baanu doonaynaa inaanu tagno. Waxaa ila socda 20 nin baa ila socda. Waxaan ka garanaya ina Waraabe, waxaan ka garanaya ninka la yidhaahdo Xandulle oo reer Biniina, waxaan ka garanaya kaa Mukhtaarkaasoo iminka Kulmiye jooga oo u cidnala ahaa. Waqaf baa markaana guddoominaya oo fadhiya bahashii. Markaanu Balidhiig sidaa u gallay baa la yidhi, embarfaayarada soo wareejiya. Embarfaayarku gaadhigayguu saaran yahay, gaadhi baan wataa saarufoo sidaa u ordaya. Embarfaayarka anigaa iibsaday oo waxaan ka iibsaday dukaankii Madhiiqe. Cajaladaha anigaa isu wata, heesaha anaa isu wata, gaadhiga waa layga kiraystay. Markaanu meeshii sidaa u gallay baa niman reer Daahir inagu soo kaceen oo dee nimankii qoladan Faarux dee markay arkaan ay fitada saa u kala qabqaban jireen. Markaasaana lagu yidhi, embarfaayarka nagu soo wareejiyo oo maanta waa maalintii Kulmiya ule, waa isu soo baxo, waa Khamiis, idina berritaan leedihiin, aynu na amaahiya embarfaayarka, bilaa embarfaayar baanu nahay. Aadyar baan ku yidhi, waryaahe, nimankii baa igu yidhi, Xandulle iyo niman reer Biniin oo ila socday, nimana Bokor Axmed aa yidhi, aynu ku wareejino, waa niman tolehe, maanta xisbigooda ha u dabaal degaan. Markaasaan ku idhi, xiniya laysma dhibaatshee, xisbi baynu ka soconnaa u cid la yidhaahdo, iyana waa Kulmiye. May qoodho aanay lahayn bay doonayaan inay dadka ku wasaan oo codkooda ku gaadhsiiyaan. Embarafayarka anigaa leh, gaadhigana anigaa leh. May baa la yidhi. Waabaanu isqabsannay, halkii baa laygula dagaalamay. Ka Xandulla la yidhahdo halkii baanu ku dagaalanay, mid Xandulla la yidhaahdo jaahil ahoo reer Biniin oo Burco jooga. Wallaahi, wallaahi, haddii Ilaahay imanaya baan ku embarafayarkayga inaan Kulmiyo loogu ololaynayn. Bal soo jeesu, waa Balidhiig dhexdeeda gaadhigaygii baan reefas u saaray, meel halkaasaan ka soo jeesto, bistooladaan soo xabaystay, meel iskuula intaan dabada la galay. War wallay ka tahay, war wallay ka tahay, war wallay ka tahay. Waa la ii yimi, ina Waraabiyo rag baa ii yimi. Waxaa la yidhi, sidaynu yeellaa? Waa laysu soo baxay.
War jooga, war jooga, war jooga. Nin Abubakar Axmed oo reer Xaaji Ibraahim ah, Jaamac Cali Abubakar baa na dhex galay oo waxaa la yidhi ina waqafaynu la hadalno. Ina waqaf baa la garaacay. Ina waqaf baan ku yidhi embarofayarkaygii baa la leeyahay Kulmiyaha loogu ololeeyo. Nimankii meesha marayena waxay leeyihiin ilowba ilow ha loogu ololeeyo. Miyaan ka yeelaa? War isagaa saxan buu yidhi, ma siday u dhacdaa buu yidhi, ma xisbi baa xisbi u ololeeya.
Waa caynkaa wey. Iminka qoladii Kulmiye waxay ku qanacsan tahay ee qoladii UCID baa ambarfayre sidato shayaadiinta dalka ka reebaysa. War maanta UCID meeshan inay la wareegtaabay diyaar u tahay ina Biixow.
Xafiis ha looga soo baxo haddii wuxuu yidhi baqal dabadeed ninka degay meel uga toolmoon buu waayey. Muuse Bixi haddaanu itaal hayn uu kaga hortago eygan eygu dhalay gurguraha, Faysal Cali Waraabe xafiiska ha u banneeyo, kaasaa karbaashayo hooyadood wasaye.
Hadalku waa intaa weeye. Maanta annagu UCID baanu nahay. Waxaa weeye odagan yare waxaan la hadlayaa hebar jale ee macawista sitee maalin walba habraha iyo carruurta ku dhex jira. Waxaan leeyahay dalku UCID baa hoggaamin kara.
Waar ninka xanuun layaa habar yar baa ku dhacay, sheeke layaa habar yar oo reeda Cabdi Muuse habar yar bay tidhi, miyaydaan arkaynin islaantii Doctor Idris ka dhintay, islaanta yare carab kalama taqaanaa ee jadhada leh. Wasiirkii xanaanada xoolaha ee Somaliland ka dhintay Doctor Idris Abubakar Ciise ma taqaan? Naagtan la yidhaha guurtida bilaagarka Faadima Siciid.
Horta anigu maanta waan mahmaahayaa ee waxaa la yidhi ninbaa wuxuu ka dhintay laba bahood iyo inan iyo xoolo. Waxaa la yidhi labada bahood iyo inanka iyo xoolaa ninka waxaa la wada lahaa saddex nin. Waxaa la yidhi saddexdii nin baa labadii dumar ahayd dumaashoodii isku qabsatay.
Wareedha sidaa Ismaaciil Haniya niyo ma iska dhimanaaba.
Waxaa la yidhi saddexdii nin baa isku qabsatay dumaashii labada dumar ah.
Adduunyadanba waa nacay niyo, anigu adduunyadaba waa nacay.
Waxaa la yidhi niman baa yidhi tolo war nimanka ha loo garnoqoo nin ha tanaasulo. Waxaa la yidhi kii ugu weynaa baa la yidhi duca qaado adigu tanaasul waa yahay buu yidhi. Waa loo duceeyey. Labadii kale ayaa midna wuxuu guursaday islaantii inanka iyo xoolaha haysatay, midna islaan kale oo aan waxba dhalin. Waxaa la yidhi ninkii weynaa baa lala hadlo. Waxaa la yidhi wareedheh, mar haddaad dumaashii ka tanaasushay inanka iyo xoolihiisa ilaali, ninkaas waa intuu ku tagri falaaye. Ninkii inanka islaanta ay dhashay dumaalay baa xoolihii u halaalaya wuxuu ka yeelan garan waayey. Nin weynoo ay walaalayihiin oo guriga hor seexdo xoolaha waraabiya 7 sane markuu qabay ninkanina inankiiyo xoolaha ilaalinayay oo aanay waxba isu dhalin ayuu furay. Markuu furay baa tolkii ku yidhaha wareedhe dee ila islaanta xaq baad ku leedahay inankabe islaanta ducada kala hadh. Islaantii buu ninkii guursadoo laba inanoo mataanaa bay u dhashay 7da sane ee hore dhali weyd. Faysal Cali Waraabe Somaliland Kulmiye waa u daayey dumaasheeda, laba jeer bay noqdeen. Wax allaalaya waxay nagu soo kordhiyeen male reer Kulmiye. Aan kow laba kow kow laba kow, bal nin 400 oo qof laga haysto oo weli kow laba kow oo odaygii xumaa weli wegarkii xumaaye islaamaha waxaa weeye samaanyaha qaataa ay kilkilada ku sidan jireen. Kow laba kow Somaliland kow laba kow laba ku dhammaan mayso iyo oday xunoo dhimbirka oo macawuusita. You have to go move next door, waa inaad ka baxda wey walaa kaahinkaaga.
Habar uraysoo kaalaxadahoo baalikaadi weynahoo dabadheer laga dhaqaaqay oo dabadeedna kala wareegsan oo haara wejiga ku yeelatay buu u egyahayba wejigii gubay.
Waxaasaa lagu odhanaya, waxaasaa lagu odhanaya. Maanta annagoo xay oo garaad loo cirro leh oo ayna arkayaan baa nala leeyahay nin Ruushka ka yimi oo futada jikinka ka soo jeedo oo tima xiiran oo aanay maalin ka duldhicin oo maalin roob cidlo ku helin baa maanta wuxuu yidhi esana ma aqaana, Somaliland baan aqaan. Markaa Somaliland markaa ma isagaa soo iibsaday?
Waaryaa, waaryaa.
Ma iraa soo iibsaday Somaliland?
Waaryaa, ama ninka isagoo timajaro isagoo ku jira kule ee maxay ahayd shir baan ku jiraa ka waran ninka aniga. Waryaa, timajaro isagoo ku jiro timaha laga xiirayo hadda ii soo jeeso yuu ku leeyahay shir baan ku jiraa. Maxamuud Xaashi weligii been run ma sheegin, Xirsina waa la mid.
Maxamuud Xaashiye Xirsigeedkii aadan jannada lagaga saaray bay cuneen. Nimcadaa la soo geliyey.
Iyagoo xabxablayaal iyo karaashbooye baa Somaliland shirkeeda ay galeen.
Quraarad baa wallaahi quraarad baa wallaahi Quraarad baa loo shiidaya oo madaxa lagala dhacaya. Haddaba Habar Jeclaan anigu aqaana, wuxuu yidhi waxaan aqaano dumar Habar Jecla labadaa nin waa ka argudanaysaa, waad ogaan, madaxay wallaahi dhulka ugu dhufan doonaan.
War ma maanta innagoo oo nool oo dhulkii aynu nafya maalba ku weynay ku dhex taagan baa maanta nin futada mayoona iskaga yaalla iyo jikinoo Ruush ka yimi oo foodka iyo hilib doofaar ku cunaayee mooska uu yidhi esana ma aqaana Somaliland markaa Somaliland ma isagaa siday? Ma 2003dii buu inoo yimi, ma isagaa keenay 2003?
Waa laga waa laga argudanaya, waa laga argudanaya inan gumeedka inan gumeed ku dhalay. Waa laga argudanaya.
Ku soco, ku soco.
Waaree Kismaayoy, maad sarqaansantay? Maxaa kaa siya?
Waar dir hooyadii wasaa inan gumeedka ah.
Waaree, qofkaa sarqaansan, waaree, kaa Ireland ku xidhan baan sheegaa sarqaansan.
Waar dir dir dir, dir inan gumeedka inan gumeed ku dhalay dir.
Abar jecladii laangaabka ahayd weyeer. Waar hadal dee, maxaa ku aaminsiiyey?
War waxa ka hadal nijaasee nijaastu dhashay, waxa ka hadal.
Maxaa wax ka hadla?
Kaan buu ku jiraa kaa ilaahay habartaaladii gaagaabnayd iminka qoladoodaa la isku dhibaya sharciyada lagu qaataa waxaa inoo yimi.
Boqoladii Barkhad Batuunba ama qasabadiiba.
Waar waa wixii oye waa ku soco, ku soco.
Aclaa waalidkaasiya. Waryaadhaheen, anigu waxaan ogahay sidaa Jamhuuriyadda Eeraan looga adeegtay ee iyana haamaha intay u samaysteen u rinjiyeeyeen ee mid walba ay magac u bixiyeen ee habeen walba raggii martida u ahaana loogu shidhaysanayo, saynisyahankoodii iyo aqoontoodiina loogu shidhaysanayo, iyuun baan anigu u haystaa in ay ka soo socoto Somaliland. Horena way u dhacday, iminkana dee Boora baa ku xigta, Boorame Boora baa ku xigta. Waana ogahay, waa ciyoon, wararkaasina waa jiraan. Jabuutina dadaal ma yaraysan, Soomaaliyana dadaal ma yaraysan. Dee hawshaasi waa socotaa. Raggii ka tabaabushaysan lahaana waa kuwa macawsaha xidhan ee beedeeyada ah ee Hargeysa fadhfadhiya ee bahasha cunaya, faasuuliyadda cunaya, ee marbale udhacasood baanu ka nimiye beedablaan soo fadhiistay iyo ka haban ka imi.
Ku soco, ku soco, suldaan, suldaan, ku soco.
Laba dhagaxa baa la ii soo qeybiyo. Waxaan u malaya bishaaro baandaa yaroo lacaga soo bixisayoo labaa halkan soo fadhiyo aan war ii haynin, anna waxaygii baan sitaa.
Suldaan, ku soco, ku soco. Muud baan ku
Marka war waa yara xabeebsaday, yara nasiyo, waa yara xabeebsanahay.
waan ku nasinayaa. Salaadkii casar baa la galay. Anigu salaadkii casar waa anigaa iminka hadda ka saaray.
Horta salaada tuko, salaada taqabal Allah salaada.
Salaadaan tukanayaa waxaweye abal ninkan aan soo qabano. Ninkan muxuu inagaga wareegaya? Khadar Geer jiray waa beenaale.
Khadar geel jira waa Habar Yoonis, waa Habar Yoonis caalaahoo waa waxa weeye waa bayna bayni bayna bayna wax la laa haulaai walaa haulaai mudabdabiina bayna daalika waa asxaabu alcaraafo. Jannadana wuu rabaa, cadaabtana wuu rabaa, oo wuu arkoonayaayo sida dameerkuu doonaya inuu inoo dhuubo, inoo dhuubo. Wuxuu ku leeyahay Habar Jeclay barre waa wanaagsantii, barre wuxuu odhanaya Habar Jeclay soo idinkan baabay hooyadiin wasay Habar Jeclay. Markaa wuu inaga kalluumaysanayaa ee isaga daa, isaga caafimaadkiisa, isagu khadkaa iskaga jiro, wuu intaasu ku caafimaadayaa.
Soma ha warniyow dad badanoo
Isaga caafimaadka u ogolo, caafimaad darradiisa wax inagu ah.
horta marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa dadyowga faraha badan ee maxaa yeelay isu soo kalifay.
Waxba ha u mahad celina, waxaad tidhaahdaa maxkamada la soo taaga dadka. Waxaad ugu mahad celinaysaa dadku iyaga caafimaadkooda hadalkaaga ku dhegaysanayay, xikmado iyo siro iyo information bay kaala baxayaan. Maxaad ugu mahad celinaysaa? Ubaxna kugumay soo tuurin, libaaxna kuguma soo tuurin, lacagna kuguma hayaan, cadowna way kuwa haystaane.
Maya, maya, waxa weye soo maba aqaano qoladeenna, waa qoladeenna ugu liidata
Weligaa ha u mahad celina, waxaad tidhaahdaa ey baa tiina shayaadiinta igu daawada idinkoo indha fiiqfiiqan oo kabala oo xaasidiina oo kaba jambala xidhan dhulka idinla gooye
oo daanyeeraa oo dab soo dhuusay
oo daayeera ah oo qurata ah oo munaafiqiin oo helunaara ah
oo Ilaahay iyo ummaddiisuba isla aragtay.
oo Ilaahay ummaddiisuba isla aragtay oo Ilaahay ka xadhig furtay oo afarta diimoodba lagu nacdalay, afarta diimoodee samaawigaaba ku nacdalan.
Maya, war maya, mayane.
Saasaynu ugu jirnaa. Bal horta khadarkani muxuu leeyahay? Soo qabo, soo qabo leeyahay.
Hadal waa nin habar yoonisa iska nafiso, waa nin reer Caynaasho ah. Reer Caynaashona waa Warsangeliye.
Hadda waynu soo qabanaynaa, laakiin markaynu soo qabanno waxba inagalama hadlaayo ninkaasi haddaad soo qabato.
Maya, wuu iskala keen joogaa, iska keen weheshado. Waa uu iska keen weheshanayaa.
Yacni meel buu aadaabu garan laaya miya?
Yaa xaguu qabtaa? Meeluu ku hadhuu waayey. Ma maqashay labada mataanaha ay dhashay ee mide uu nafbaxay ee dabadeedna uu tiri meeluu kii kalena ka daba tegey?
Waa soo qabanna. Anigu mur baan yar galay, salaada casar baa joogtay. Bal dadka wuxuu u sheegaya ha u sheego. Wax dhaqan anigu kama helay.
Qadarow, bal dadka la hadalo, wax u sheeg. Anigu Bushaaro Baandayna ma aqaano, Sharmuutana ma aqaane, iyo Barkhad Batuur iyo hebel la soo shirqoolo iyo bahabaha, anigu waxaa ma aqaane. Caafimaad ku hadal.
Yow, safar baanay, tareen baan saaranay, laakiin waxaan ku idhi Ilaahay wuu kashifay qoladii Wadani, dhinac kasta way ka dhuuseen mar waxa
Kaga tareenka ka saarantay miyaanad Ilaahay u dhimanayn sotaa carruurtaadii yaryareedoo madaxyo waaweyn oo wada kiriiriye kaa hoos qoslayaan.
Kamaradan daarayaa.
Annaguna ma nihin, annaguna safar ma nihin, meel looma soconno. Adaa annagaadna leedahay waa dhiman doontaana, meel annagu uma soconno. Aniguna waa aniga halkaas soo fadhiya, weligayba isma qarin. Aniga halkaas soo fadhiya, saaxib.
Dee ma furi karo, waa inuu isagu isoo dalbado ee dhegeyso.
Ee kalsooni baanad lahay inaad ku soo aad ku furato.
Ay inaad anigu nin siyaasiya baan ahay, meelo badan ka shaqeeya.
Anigu siyaasi bay waxaan gaadhay bahasha la yidhaahdo sharmuutaan ka dallaco, waxaan gaadhay waxa la yidhaahdo muftaalad.
Waryaa, halkaa ka sii wada, salaadan tukanaya ee aan ka saara afarta ragcadood.
Wuxuu ku leeyahay kaamarada ha iga soo qabto ninkani, kaamarada ma furi kara buu ku leeyahay. Marna wuxuu yidhi leeyahay tareen baan saarahay.
Laakiin ka furfurooy qoladii Wadani horta
Tareenku ma kii Cira saaraaye ku burburay baa Slovakia?
Qoladii Wadani way guddoondoonaysay kowdhe.
Doonidooda waa ka waraya halka lacagayoga lagu soo shubay.
Ninkaa nolol iyo geeriha lagu keena baa layidhi, nolol iyo geeri.
Geeri bay soo calaamadiyeen, laakiin gacanta naftaydu waxay ku jirtaa gacanta Eebbahay.
Hadda DJ Subeer baa mashruucaa la siiyo, waxaa la yidhi oluminaadka ku dir baa la yidhi qoladii shayaadiinta.
Walaa shaydaan walaa ibliis walaa munaafiq baan ii taageerayn.
Hadduu doono isagoo waddada maraya gaari jiidhsiiya bay kuleeyihin, hadhowtana waxaa la leeyahay shil buu ku dhintay.
Oo aniga gaariga maxaa i jiirsinaya? Ma nacas baan ahay? Gacmahayga labadayda gacmood baa kala shakiyayabe, gacantaydana midigtan ka shakiyaysaba.
Hoteelada miyaad wax ka cuntaa?
Oo dhelka maxaa i geynaya? Hodheelka maxaa i geynaya?
Hoteelada Chinese-kaad ku badan tahay.
Weligayba Isaaq ma aaminin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hartigaan aaminaa.
Hoteelada Chinese-kaad ku badan.
Kuwa aynu isdilaynaa wallaahi aaminaa, Dhulbahantahaasaan aaminaaba anigu iyo Majeertaanka iyo
Habar Yoonis ma aamintin miyaa?
Isaaq oo dhan baanan aamininba. Haddaan Isaaq cid aaminayana habar nin habara walaan aaminaya.
Aduu been baad moodaysaa waxa aduu been baad moodaysaa, wallaahi waxa la yidhi ninkaa nolol iyo geeraha lagu soo qabto.
Inaan ka war hayaa wallaahaya oo bilaahi oo tallaahi ilaahay ku furay. Doqon baan isugeyn baa layidhi.
Marka niyow gaagaabso, isilaali, anugu waan kula socdaa. Anugu mar walba waa kula socdaa oo waa dhinacaagana.
Hadalkaygu aniga ma badhbadhna, warkaana waa hayaa, xogtaana waa hayaa. Faraas baan joogaa, isu naallee buu yidhi, waana layla jooga, way ogahay.
Habar jecladuna hadda sideedii ma Habar jecladu hadda sideedii ma aha oo dad isuma hiilisa xataa moogta nacasiyay noqdeen iminka.
Maya, anigu kaa iminka khadka igula jira haddaan caawa la hadlo oo idhaahdo soo dul oo 200 oo qof dili, wallaahi 200 buu dilayaa. Waana nin musaabakora oo Oo garabkaygiya.
Kismaayo raganimada waan ku ogay, waa libaax.
Wallaahi 200 buu dilay haddaan imanka ku idhaahda soo goosa tikidka, wallaahi caawa ila jooga.
Dee jid iyo jadiin intaba waan wada marnay annagu.
Haddaa maxaad isu qarinaysaa?
Way garanayaan walaa, WhatsAppka kuma kala baxnaba, mar walba waan iswacanaa, weydii waa kaas. Marka Habar Yoonis nacaybka adduunka Ilaahay waxaan arkaa Habar Jeclaan ugu nacabay haddaan ku dhahdo ka waran iminka.
Yaa.
Haddaan iminka ku dhahdo adduunka Ilaahay Habar Jeclaan ugu nacabay, maxay soo kordhinaysaa? Soo nacaybaan walaalka nacaya maaha. Marka Habar Yoonis baan nacabayo, waxaan iska daynaadan.
Maya, waa natural, waa natural oo waa nacayb dabiici ah, waa nacayb dabiici oo dadka dhex yaalla. Odayba Xambaali la odhan jiray oo reerkayaga ahaa baa lagu yidhi adduunyada yaad ugu nacabta? Wuxuu yidhi Habar Yunis. Marka way jiraan dee, way jiraan qof qabiil iska necab, cid iska necab.